Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaro World Cup-ka, Faransiiska oo usoo baxay wareegga xiga iyo Messi oo gool ka hogaamiyey xulkiisa Argentina. Robert Lewandowskina wuxuu soo barbareeyey laacibka Pele kulamada caalamiga goolasha la dhaliyo. Maanta Pele iyo Lewandowski waa isku mid oo haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanaka subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilaawno kulamadii la ciyaaray, xulalka Faransiiska ayaa guul weyn gaaray xilli 2 gool iyo gool markuu kaga takhalusay Denmark, wuxuuna u gudbay wareegga xiga. Faransiiska oo difaacanaya koobkan 2018 ayay ku guuleysteen, waa xulkii ugu horreeyey ee usoo gudba wareegga xiga. Xulkii ugu horreeyey tartanka ka harana wuxuu ahaa martigeliyaasha Qatar. Marka Faransiiska caawa wuxuu usoo gudbay wareegga xiga iyagoo Denmark cashir lama ilaabaan u dhigay. Kylian Mbappe ayaa xaday indhaha mucaashaqiinta kubadda cagta kadib markuu laba cad ka dhigay ciyaartoydii xulka Denmark. Ninkan maba la jooji karaba. Ninkan waxaa ku jooji kartaa keliya inaad dhexda uga dhigto, dhulka fariisiso oo adigana ka daba dabaalato, maahane si kale kuma celi kartid. Laacibka Paris Saint-Germain iyo xulka Faransiiska Kylian Mbappe caawa wuxuu siiyey Faransiiska goolal muhiim u ahay, wuxuuna u jaray tikidkii wareegga 16-ka. Mbappe caadi maaha ninkan, asigayo da'yar ayuu rikooro badan dhigayaa. Ninkan waa ninka mustaqbalka qabsan doona kubadda cagta. Mbappe ayaa haata Lionel Messi barbara la ah goolasha lama ahan may. Messi hadda ayuu gool dhaliyey, taa ayuu kaga saramaray maahane. Ciyaartan Faransiiska markay dhammaanaysay, Messi iyo Kylian Mbappe isku gool ayay ka ahayn World Cup-ka. Messi wuxuu ciyaaray kulmo gaaraya haatan markii loo xisaabo 21 kulan, wuxuuna dhaliyey 8 gool, halka Mbappe 9 kulan oo ku qaatay inuu ku dhaliyo 7 gool. Marka Mbappe ninkan Messi weli hal gool ayuu ka sarreeyayo, Messi ayaa sarreeya. Mbappe 9 kulan 7 gool ayuu ku dhaliyey, Messina 20 kulan ayay ku qaadatay inuu 7 gool ku dhaliyo World Cup-ka. Marka ninku caadi maahan, waa ciyaaryahan fantastiga Kylian Mbappe. Caawana xulkiisa asiga ayaa labada gool u dhaliyayoo ninkan caadi maahan. Xilli Faransiiska ayaga ayaa bilaabay goolka, waa laga bareejeeyey, Christensen ayaa ka bareejeeyey, laakiinse Kylian Mbappe ayaa ugu daray xulka Denmark, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo gool inay ku dhammaato. Marka 60 daqiiqo ilaa 85 daqiiqo ayay goolasha Faransiiska dhasheen, xilli Christensen uu dhaliyay goolka 67 daqiiqo. Qaybtii labaad ayaaba ciyaarta ahaydba, qaybtii labaad ayay shidneed. Marka Faransiisku caadi maahan, waxay doonayaan sanadkan inay difaacdaan World Cup-ka, maadaama iyaga ay haystaan, ay yihiin xaamilo laqabka koobka haysta. Nimanka haysta koobka markay yihiin, waxay doonayaan inay mar labaad ku ceshtaanoo koobka dhahaan Communist Paris, mar labaad Paris laga dejiyo inay dhahaan ayay doonayaan. Marka Faransiisku way raaxaysteen. Kylian Mbappena waa ciyaaryahan aan waxba laga qaban karin, maadaama asigoo da'yar 9 kulan kaliya ayuu World Cup-ka ciyaaray, waa 9 game only, wuxuu leeyahay 7 gool, xilli ciyaartooy ka professionalsan sidii goodadka kubadda cagta oo kaleeto, Messi oo kaleeto oo 21 kulan ay ku qaadatay inuu 8 gool ama 7 gool ku dhaliyo, xilli Mbappe ay ku qaadanayso inuu 7 gool gaaro 9 kulan. Marka odaygu caadi maahan, cimaamadiisana lama haysan karo. Faransiiska iyo halka ayaa uga baxeenayo Lionel Messi iyo xertiisa. Messi ayaa caawa cashir lama ilaawan u dhigay wiilasha isku qaaradda kasoo jeedaan ee Latin America ee Mexico. Ciyaartaas waxayd ciyaar qaybtii hore rug baayay bay ahayd. Borta nimanka Mexica qaybtii hore kubad ma ciyaareen, 16 foul ayay galeen. Martinez waxaa arkaya wejiga kab laga geliyeyoo kubad oo madax la doonta ayaa wejiga lalaga, maxaa meesha madaxa kala dooratay. Ugu dambeyn xulka Argentine iyo ninkii Messi ay caawa way raaxaysteen, way adkaadeen, 2 gool iyo waxba ayaanu ku adkaadeen wiilasha Argentinians. Guul ay u baahnayeen ayayna ahayd, maadaama kulankii hore ay ku furteen guuldaro. Sacuudiga ayaa ka hoos bixiyey, laakiin maxay dhaheen? Markaana lama gaado. Nimankii Mexico ayay ku qaras baxeen. Messi ayaana 63 daqiiqo gool fantastiga oo banaanka uu ka garaacay, kubad dhulka xoqeysa ayuu shabaqa dhex dhigay daqiiqadii 63aad. Messi ayaana akoonka sidaa ku furay, laakiin daqiiqadii 86aad isla Messi ayaa caawiyey, wuxuuna ka caawiyey ciyaaryahan la yirahdo Enzo Fernandez, kaas oo goolka labaad Argentine farta ka saaray, ciyaartana sidaa ku dilay, maadaama Mexicaanku ay yihiin kuwa dhib badan. Caawa dhan qataato iyo iska daba wareeg iyo foul socda waayaba. Nimanka banooni maba ciyaaraanba. Waxaa la leeyahay jabhaddii Atletico Madrid oo dadka dilaysa nimankan ama ka daranba. Nimankan waaba niman caadiya ma ahanba, waa niman qub iyo qash dheelaya, waa niman maanta dhan foul socda eba.
Ciyaarta tutulkeedaba faawulo aan macquul gal ahayn ayay galeen. Qaybtii hore keliya 16 faawul la galay. Intee loo socdaa meesha? Rugby maa la ciyaara mise kubadda cagaa lasoo doontay? War heedhe, nimanku Argentiin way u adkaysteen wixii dhici lahay, laakiinse gool weyn ayay gaareen caawo. Hataa Argentiin saddex dhibcood ayay leeyihiin. Messina laba gool ayuu World Cup ka leeyahay. Lionel Messi ayaana barbareeyay Diego Armando Maradona. Diego Armando Maradona sideed gool ayuu World Cupka ka dhaliyay 21 kulan markuu ciyaaray. Messina caawa ayuu rikoorkaas barbareeyayo. 21 kulan ayuu ciyaaray Lionel Messi, wuxuuna dhaliyay sideed gool. Marka mucjisada kubadda cagtu waa wada bareejo. Messi caadi maahan. Maradona iyo asigo Argentina isku wax ayay u sameeyeen, laakiin Messi waxaa lagu celiyaa World Cup muusa qaadin. Maradona World Cup ayuu xulka farta ka saaray. Dhibaatada Messi ayaa ka jirta sanadkaa. Messi hadduu World Cup qaado, boqorka kubadda cagta waa goodka kubadda cagta, halkaas ayaa loo dhigayaa goodnimada. Ad cid ku haysata ma lahan. Markaas ugu dambeyn Argentiin way raaxaysteen xilli ciyaar qub iyo qasha la ciyaarayo. Ciyaartu way ahayd mid foodo ahba, qub iyo qasha ayay ahayd. Marka Argentiin way u adkaysteen qub iyo qashtaas, way adkaadeen. Haatan Argentiin kulanka xiga hadday Poland ka garaacaan ee Poland ee bagga ka tumaan, wareega 16-ka way joogaan. Argentiin caadi ma ahan. Ninkii Lewandowski ahayna rikoor ayuu dhigayo, wuxuu la barbariyey rikoorkii ninkii Pele ahay. Pele ayaa 77 gool dhaliyey heer caalami, xilli Lewandowskina oo caawa goolkii 77aad ee xulalka loo dhaliyo caawa asigana wuu dhaliyo. Pele ayuu soo qabtay. Marka ninku waa kayo. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo la gari karna, subscribe noo saar. Goodbye.